Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan warkeena koowaad bisha xagayga waa 29. Idinkana Ilaahay nabad qoy khayr qaba hadii ku gaarsiiyo. Saacado kooban baa idinka hadhay. Waaye, bal barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa saddex qodob oo muhiim ah oo sheegaya in ay Yurub faa'iida ugu jirto dagaalka Ukraine. Hadeeg dagaalka mutalama faa'iida ku jirta, dagaal faa'iida ku jirta aynu isla eegno. Barnaamijkan aynoo soo koobayay bal.
تسليح الشرق قيمة هذا السلاح، وأنت عندما أهديك سلاحا لتدافع عن نفسك، في الظاهر أنا أدفع قيمة هذا السلاح.
Waaye, wuxuu idhi sida caadiga haddaan hub kuu dhiibaan ku idhaahdo isku difaac, micnaheedu waxa weye hubkaa lacagtiisa anigaa bixinaya.
وأنت المستفيد. لكن ماذا لو أخبرتك أنني أدافع عن نفسي أيضا؟ هذا
Marka scenario-dan waxay taagan tahay Yurub waxay leedahay Kiev amba Ukrainey hubkan kuu dhiibayo Yurub baa ku difaacaya, maaha Yurub hub aad Kiev keligeed isku difaacaysa maaha, waa hub Yurub lagu difaacayo wey. Qodobka ahay.
السيناريو قد ينطبق على هذا الخبر. أوروبا وافقت على منح أوكرانيا 6 مليارات و100
Waay, waxaa la siinayaa Yurub, Ukraine waxaa loo ansixiyey in la siiyo 6 bilyan dhibic hal lidacmi alcaskari, waxa weeye si loogu taageero dagaalka Ukraine, dagaalka Russia ay kula jirto Ukraine. 6 bilyan oo dollar baa la siinaya.
مليون يورو جديدة.
Weliba waa euro, waa euro.
يوم 24 من أغسطس لشراء أنظمة دفاع
Waa 24-kii August, waa bishan ku jirna, 24-keedi baa loo ansixiyey si ay u iibsato nidaam jawi difaac weliba.
جوي وصاروخي ورادارات، وأنا سأثبت
Waxay siisanaysaa raadaalaad iyo nidaam difaac jawi ay Ukraine isku difaacayso. Bal laakiin ogaada oo waa Yurub oo isdifaacaysa.
لك كيف تستفيد أوروبا من دفع هذه الأموال في ثلاث نقاط.
Wuxuu idhaa haddaba saddex qodob baynu kusoo koobaynaa Yurub say dagaalkan uga faa'iidaysanayso. Ina mariya.
تعالوا معي. أولا، الجغرافيا.
Qodobka koowaad waxa weye waa juquraafi. Bal juquraafi ahaan Yurub say dagaalkan uga faa'iidaysanaysaa.
الفكرة بسيطة، انظروا هنا أوكرانيا وعلى حدودها مباشرة دول في الناتو، بينها
Waay, waa kan, waa maabkii buu yidhi. Ukraine waxaa xuduud la leh waa Poland,
بولندا ورومانيا.
Poland iyo Romania, labadaasna waa laba dowladood oo NATO ku jira wey. Hadda halkaa u fiirso, xuduud waxay la leeyihiin Ukraine.
لذلك بالنسبة لأوروبا مواجهة روسيا داخل أوكرانيا أقل خطرا من سقوطها واقتراب الجيش الروسي.
Waka qodobkaas waa qodob basic ah, yacni inaynu kula dhex dagaalanno Russia Ukraine dhexdeeda waa waxa weeye waxay ka fudud tahay inaynu kula dagaalanno xuduudka NATO. War qodobka meel haysaa, Raashiyaanka xuduudka NATO inaynu kula dagaalanno iyo inaynu kula dagaalanno Ukraine bartankeeda, waxaa inoo fudud inaynu kula dagaalanno Ukraine bartankeeda. Taas waa juqraafi ahaan, waa faa'iidada koobaad.
من الحدود. طيب، كل هذا الدعم مكلف، صح؟
Waaye, haddaba dhinac marka laga eego lacagtii, waxa u aragtaan iminka 6 bilyan oo yuuro lacag in fara badan baad u aragtaa. Maxaa la barbardhigi doonaa haddaba?
نعم، بعض التقديرات تضع تمويل أوكرانيا وإعادة إعمارها بين 606 مليارات و972 مليار
Waay, ta koobaad waxa weeye haddii Ukraine la dacmiyo oo lacagna loogu dacmiyo dibna loo dhiso, waxay qaadanaysaa inta u dhaxaysa 600 oo bilyan ilaa inta udhaxaysa 900 oo bilyan, waa 1 trilyan oo dhow ayaa Ukraine ku baxaysaa. Haye.
دولار، لكن لسقوطها تكلفة أكبر، لأن إعادة تسليح شرق الناتو وتأمين حدوده يكلف بين تريليون و400 مليار دولار.
Waka weliba qodobka baabkaan ku soo celiyo, wuxuu leeyahay haddii haddaba Ukraine ay dhacdo oo Raashiyaanku Ukraine uu soo dhaafo, in Poland iyo Romania la tasliixiyo oo hubkeeda la galo oo hawshaa shabakadaa la xidhaa waxay ku kacaysaa
وتأمين حدوده يكلف بين تريليون و400 مليار دولار.
Waka trilyan iyo 400 milyan dollar bay ku kacaysaa, waa 1 trilyan iyo 400 oo bilyan bay ku kacaysaa. Waa labadiiba isbarbar dhigan, soo maaragti? Marka iminka dagaalka Ukraine in lagu hayaa wuu ka kharash yar yahay. Hadda qodobka fiirso, dagaalka Ukraine in lagu hayaa marka Yurub laga eegayo wuu ka kharash yar yahay inuu soo istaago xuduudka NATO. Qodobkaas waa qodob weli waxaan ku jirnaa qodobka juqraafiga ku jirnaa.
وتريليون و800 مليار دولار.
Ilaa inta udhaxaysa 1 trilyan iyo 800 oo bilyan oo kale, waa 1.8 iyo 1.4 inta udhaxaysa.
يعني بالنسبة لأوروبا ادفع اليوم حتى لا تدفع غدا أكثر.
Waa kana oo Yurubiyaanku waxay ku xisaabtamayaan idfac ilyowm, maanta wax yar bixi si aanad berri u bixin wax fara badan. Policy-gaasay Yurubiyaanka ka duulayaan. Waa qodobkii koowaad.
الورقة الثانية، أمريكا. الحرب
Warqadda labaad waxa weye waa Maraykanka. Haddaba bal Maraykan iyo Ukraine iyo NATO say uga faaidaysanaysaa dagaalkan NATO? Marka qodobka labaad waa Maraykan wey.
كشفت اعتمادا أوروبيا كبيرا على الخارج. بين فبراير شباط 2022 ويونيو حزيران 2023 78% من المشتريات الدفاعية
Waay, laga soo bilaabo 2022-kii ilaa maanta, Yurubiyaanku hubkay soo iibsanayeen, hubkay isticmaalayeen, waxay ka soo iibsanayeen khaarijka. Intayn leeg? 80%, 78% dabadda laga soo iibsanaya hubka. It means markaa Yurub hub may samaysanayna saa ku kora, yani amba hubka Yurub samaysanaysa wuu yaraa. Waayahay, weliba ku darso oo hee Maraykan waxaa laga iibsanayay keligii hee 63%, 63% baa laga iibsanayay. Halkaa misla fahan. Markaa saa micnaheedu waxa weeye qaaradan ama NATO waxay ku tiirsanayd si waaliya hubkaa Maraykan. Maxay haddaba uga faaidaysanaysaa dagaalkan iminka?
الأوروبية جاءت من خارج الاتحاد، و63% منها من أمريكا وحدها. ومع تذبذب الدعم الأمريكي تريد أوروبا أن تنتج
Waka markay aragtay Trump oo tadabdub waxa weye ninkan dee meeraysanayo, kolba luuqad ku hadlaya, labada habeenimada taleefon diraya ee dawaqsan, markay aragtay Yurub dib bay iskugu noqotay markaa.
سلاحها بنفسها، وهنا تستفيد من دعم أوكرانيا.
Waka hadda markaasi go'aansatay inay hubkeeda soo saarato, waxaana looga faa'iidaysanayaa in lagu taageero hee Ukraine. Waxaa loo helay meel lagaga baxaa la helo, ninkii Trump la yidhaahdo ama Maraykanka la yidhaahdo dee hub baynu u baahanay.
لأن جزءا من الإنفاق يتحول إلى طلبيات لمصانع أوروبية لإنتاج
Waka lacagtan iminka Yurubiyaanku baxaan bixinayo waxaa lagu celinayaa uun in masaanicdii difaaca Yurub dib loo lacageeyo, dib loo kiciyo. Waa kaa misla fahantay. 60 bilyani waa 60 ilan Ukraine laga samayn maayo warshade ee warshadihii Yurubiyaankii hubku lahaa in dib loo dhiso iyo qaar cusubba la dhiso. 60 bilyan yurub baa dib isku gelinaysa, walba dhinac dhaqaalaha iyo hubka dib iskaga gelinaysa. Way filinka fahan. Waxaana ka helaysaa shaqooyin, waxaana ka helaysaa hub cusub ay samaysa, waxaa warshadiina ku dhisanaysaa. Waadix manta qodobkaasina.
الذخائر والصواريخ والرادارات.
Intaba iyadaa samaysanaysa, hadday dakhaayir noqoto artilleryga hubkii la ridayay, hadday noqoto sawaariikh iyo hadday noqoto raadaalada, waxa dhisaya lacagtan iminka la siinayo Ukraine ayaa lagu dhisaya. Yurubiyaanka waddankoodina waa laga dhisaya, shaqaaliina iyagaa helaya.
تستفيد منها شركات مثل راين ميتال.
Rheinmetall waa Yurubiyaan, taasi waa ta koowaad ee ka faaidaysanaysa. Rheinmetall baa la yidhahdaa.
وتاليس.
Waa Thales, tanna waa mid kaloo Yurubiyaan oo hubka samaysa oo shirkadaha kontaraaga la siiyey ee laleeyahay lacagta lagu taageerayo Ukraine. Hakada marka ciwaanka sare waa lacag Euro in lagu taageerayo, laakiin lacagihii shirkadaha la qaato hubka soo saaray Yurubiyaanka ah.
وليوناردو.
Waa Leonardo, taasina waa mid kale. No, Leonardo mala waa Talyaani. Taasina waa mid kaloo hubka samaynaysa oo lacagta la siinayo.
يعني السلاح يذهب إلى أوكرانيا، لكن جزءا من المال والوظائف والقدرات يبقى في أوروبا.
Waka lacagtu magaceedu waa ciwaanku waxa ku qoran ii sheeg muxuu ahaa Ukraine. Lacagta iyo xoolaha iyo warshadaha iyo dhaqaalaha iyo shaqooyinkuba Yurub baa iskale.
الورقة الثالثة: الغذاء واللاجئون. أوكرانيا
Waayo, qodobka saddexaad waxa weeye cunnada iyo qaxoontiga weeye.
من كبار مصدري الحبوب عالميا، وفي 2025 ذهب نحو نصف صادراتها الزراعية
Waa Ukraine waxay ahayd wadamada ugu badan ee xubuubka soo saara. Xubuubka waxa weeye midhaha weeye. Ii sheeg, waxay soo saaraysay 2022-kii in ku dhow 22 bilyan oo dollar xubuub ah.
والغذائية إلى الاتحاد الأوروبي، فماذا لو انهارت؟ ستتعطل الزراعة
Marka hadday Yurub ninka la yidhaahdo ii sheeg Ukraine meesha ay ka baxdo, maxaa dhacaya buuri? Yani waxa la waayaya xubuubtii.
والموانئ، يعني إمدادات أقل واضطرابا أكبر في الأسواق وضغطا على الأسعار.
Intuba way dhacayaan, yani inuu inflation dhaco, sicirkii bararo oo sicir barar dhaco, iyo in ma garanaysaa ii sheeg salaasil ibdaan oo ah yani silsiladihii cunnadu ay maraysay, iyo in wax soo saarka yaraada, intuba way dhacayaan.
وفوق ذلك أوروبا تستضيف بالفعل نحو 4,400,000 أوكراني
Kuna darso 4 milyan iyo 500 iyo 400 oo kunoo qaxoontiya joogo Ukrainiyiina.
تحت الحماية المؤقتة. وانهيار البلاد قد يعني موجة نزوح جديدة وضغطا أكبر على السكن والمدارس والصحة
Hadduu laakiin dagaalku sii burburay Ukraine, maxay noqonaysaa? Ukraine soo gashay noqonaysaa Yurub. Sidoo kale waxaa daqdi fuulaya, cidhiidhi fuulaya, amba dee haddii qaxoonti kugu soo qaxana, iskaankii iyo degniinkii ah waxbarashadii iyo sixadii, caafimaadkii iyo khadamaadkii dowladdu qabanaysayba. Markaa Ukraine inaanay kala daadan danbaa dee ugu jirta. Haddii kale waddanka dhan iska qaban wey, waddan dhan baa kusoo qaxaya. Markaa halkaa hawshaa lagu hayo weeyaga. Marka imika soo far waxaan isla fahanay meesha waa la isku caawiyaa, lacag baa laysa siinayaa, waa la istaageeraa. Waa niman ragga reer galbeed ma taqaanaa, reer galbeed ma taqaanaa inaad 200 500 oo sanay hawshan wadeen. Marka yani waxaynu fahmaynaa un muhiimaddu inay tahay un waxa weeye waa difaaca Yurubiyaanku xidhay un wey, yani halkaa ayayna loo soo dhaafi wey. Bal adiga sida kula tahay faa'iidooyinka ay Yurubiyaanku ku qabaan in dagaalka halka ay ku joojiyaan, hadday soo dhaaftan iyaga ay imanayso? Bal comment-ka nagula wadaag. Aad baa ku salaamay kala socon.